Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamij wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada wadayaasha gaadiidka dadweynaha iyo dadweynahaba yacni ka haysata.
Waa mahadsantihiin Gaar.
Okay, waa okay weeye. Marka daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waa okay, waxa idinla socodsi waa golihii gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gunno kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gadisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaan gabagabada hadalku waa aanu kuu garawnaya Gaar Hayow, geyiga ilaali. Sidaan idiin ballanqaadnay, waxaan idiin haynaa labeentii dadka Soomaaliyeed baan idiin haynaa, markaas oo leh culummo, dhaqaatiir, aqoon-yahanadii caadiga ahaa, dadkii oo dhan baan idiin haynaa. Marka sheergareeya, isgaarsiiya. Arrintaas laga hadlayana waad maqlaysaan. Cabdi Barre, intaanan u gelin barnaamijka, waxaan ku maqasiinayaa arrintan ku saabsan jidxirka. Madaxweynuhu markuu doorashada gelayey in loo codeeyo wuxuu yidhi, bal inala dhegeysta. Taasi waxay ahayd ballanqaadkii, waxaa la yidhahdaa pledge, madaxweynuhu uu doorashada ku galay, waana lagu doortay. Bal hadda aan fiirino dhibta ka haysata shacabka magaalada. Waxaynu soo codkii aad maqlayseen haweeney ka mid ah dadka la yidhaahdo 0.5, dhibic shanta la yidhaahdo. Bal ayaduna waxay leedahay nala maqla. Cabdi Barre, waad maqlaysay madaxweynaha ballanqaadkiisii, waxaa la yidhahdaa pledgeka la yidhaahdo oo doorashada ku galay. Haweentan ku jirta dadka la yidhaahdo 0.5-ka laga yidhi, ayadana waa maqlaysay. Marka waxaad ka mid ahayd madaxdii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Geedi oo madaxtooyada furay oo kacaankii kadibba soo ceshay haykalkii dowladda. Marka bal si kooban, Xamarna hadda waa joogtaa, si kooban su'aalaha waa u geli doonaa, si kooban bal dhibta dadweynaha ka haysataa maridda Xamar, maadaama adigu aa Xamar joogtid, wax yar maarka noo dulmar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaar hay, aad baad mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatuhu. Innagoo ku jirna gabagabadii bishii Ramadaan oo barakaysnayn.
Runtii sidaa dadka cabashada waa maqlaysaa, haddee waa lala socdaa. Madaxweynaha ballanqaadkiisii maalintii uu baarlamaanka ka hadlayay ballanqaadku fuliyey, asagoo markaa madaxdii ka horreysay ku canaanayay oo tilmaamayay shacabka Soomaaliya inuu aad u kadeedan yahay. Haddana runtii ma xuma, horta amniga in la sugo waa waajib, waana wax saaran maaragtay dowladda mas'uul ka ah. Amniga in la sugo oo bisha Ramadaan dhibaatada la yareeyo, qaraxyada la yareeyo, dilalka la yareeyo, si bisha Ramadaan shacabka Soomaaliyeed ugu naalo.
Cabdibarre, wax yar sug, waxay leeyihiin codka ma maqalno. Halkan aan ugu qoro bal cillad baa moodaa inay jirto. Codka ma maqashaan walaalayaal? Codka waxay leeyihiin cod ma jiray dadka qaar leeyihiin. Okay, marka waxaa laga yaabaa in ay qayb ka mida miyaa ma garanayo. Marka waa ku celinaynaa. Codkase cod ma jira miyaad leedihiin? Codku see yahay? Haddaan anigu ismaqalno ayagan wayna maqlaan baan u malaynayaa. Marka codku waa okay.
Si fiican baan kuu maqlaa, anugu fasax baan kuu maqlaa.
Kusoo noqo marka, kusoo noqo Cabdi wad.
Marka hore horta dadka salaam baa marka u dirayaa. Midda labaad, waa run, horta amniga in la sugo waajib weeye, oo amnigu la sugo waajib baa dadka ka saaran, dowladda waajib baa ka saaran si loo ilaaliyo nidaamka dawliga, shacabkan Soomaaliyeed in bisha Ramadaan ay nabad ku noolaadaan. Taas horta dowladdu waajib buu ka saaran yahay. Laakiin runtii qaladka meesha ku jiro weyn waxa weeye qaabka amniga loo sugahayo, oo hadda amniga loo sugayo waxaad moodaa xoogaa inuu xaddhaaf aad u yahay, oo dadkii kadeed badan runtii ay ku jiraan oo waddooyinka ay socon layihiin. Marka sida hadda yacni loo adkeeyey amniga loo adkeeyey ama waddooyinka loo xiray, waxay kaga habboonayd ciidamada dowladda in si fiican meelo badan loo geeyo, oo ciidamadu maaragtay dariiqyada iyo laamiyada ay baraha control aad u kontroolaan, si isu socodkii maaragtay u fududaado, si aan baabuurtii loo caburin, si aan waddooyinkii loo xirin. Runtii waxaad moodaa arrimahaas xoogaa maaragtay shacabkuna aad u dhibsaday. Dadka siyaasiyiinta ama dowladda laftigeeda, wasiirada ha ahaadeen ama cid kale mas'uul ha ahaadeen, arrintaa runtii aad baa loo dhibsaday. Waana habboonayd maaragtay in khafiifiyo, aad bay u habboonayd.
Waa tahay Cabdi Barre, waxaa meesha isweydiin leh, waxaa la yidhi shabaabkii Xamar waa laga saaray. Hadday arrintu saa tahay, soo ma ahayn dowladdu inay magaalada bannaankeeda jidgooyo dhigato oo wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya la xaasho? Maxaa marka dadkii dadweynihii bajaajka raacayay laga rabaa haddii shabaabkii meesha laga saaray?
Horta hal mid baan, horta bajaajkay lama xirin, ma ahan bajaaj kale waxa la xiray, dhammaan baabuurtii weye waxa horta waddooyinka runtii aad looga xiray, oo baabuur kasta ahaado wixii aan ka ahayn baabuurta dowladdu saaran tahay ama askari hasa dusha ha ka saarnaado ama baabuurta Cabdibila ahaado, kuwaasa horta waddooyinku waa u furan yihiin. Laakiin waxaa la kadeeday dhammaan shacabkii oo dhan, baabuur cad nooc kastuu yahay waxa askartu kuleedahay nolooma amrin. Hase haatee waxaan rabaa inaan gaarayo ku dareensiiyo ereyga ah shabaabkii bannaanka looga saaray. Horta shabaabkii la sheegaya ma ahan quwado shisheeyo bannaanka nooga soo duulay. Shabaabka lagu sheegaya waa shacab Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhex jira, waa qof annagoo kale ah. Haddee qof isqarinayo qofkii Soomaaliga ah garab socda ama shacab dadweynihii ka tirsan, qofna kuma soo boodi karo, ma oran karo waxaa baa tahay, horta qofna ma oran karo. Marka shabaabka lagu sheegayo horta shacabkii uu ka mid yahay, dadweynihii uu ka mid yahay, magaaladii buu kula joogaa, makhaayad buu kula cuntaynayaa, raashinkii buu kula cunayaa, dariiq buu kula marahayaa. Horta midaas waa in la ogaadaa, yani arrinta shabaabka waa in la ogaadaa. Haddii ciidamada kor la geeyo oo bannaanka kore la geeyo, haddaba waa joogaan, hase ahaatee dee gudihii bay joogaan. Dadka Soomaalida waa isku mid, kii shabaab ahaa iyo kii kale markaa lama kala garan karo asagoo faldambiyeedka gacanta lagu haya maahani. Marka taasaa waxay kaliftay in horta waddooyinkii sidaas. Laakiin khaladka waxa weeye qof kasta dareemahayo amnigu sida hadda loo sugayo, waxaa fiicnaan lahayd hay'adaha amnigu inay ka bedelaan ninka askariga ah oo maaragtay dariiq oo shacabka la macaamilahaya inuu yahay loo soo tababaray, aqoonteed u leeyahay. Dadka shacabka waxa weeye waa in la kasbado. Shacabka haddaada kasban oo soo dhawaysan oo waddadii ku ciriiridid oo meel kasta ku ciriirid, adaa aduu kugu maqnaanaya. Hay'adaha amniga laftigooda waxaa la rabay saraakiisha hay'adaha amniga inay u siiyaan dadka askarta, ay u tilmaamaan qaabka shacabka loola dhaqmaayo iyo kadeedkan tirada badan baabuurta isku xiran.
Ninka askariga ah oo dariiqa taagan oo ninku maqlaya maahan, afka u duuban, qalab baa afka ugu duuban sidii nimankii maaragtay wax dilhayo kaleete, maba kala garan kartid, tuuta inaa ku garatid maahane. Kula hadli maayo, qorigaa ka soo muuqato gadaal u nuqulaya. Dadkii marka gashay argagax weyn iyo caburin baa dadkii gashay. Qaylada shacabka ka degaysa waad arkaysaa. Marka amniga in la sugo waa waajib, laakiin qaabka wadooyinka loo xiray, dadkii loo kadeeday oo dadkii loo dhibaateeyey, waxaa fiicnaan lahayd dowladdu inay taa ka bedesho, maadaama maalmihii ramadaadka lagu jiro. Dadka adigu haddaada u nasteexayn, dadka u soo istaagin, haddaada dadka u naxariisan, haddee shacabkii gees bay kaa noqonayaan. Marka waxaad moodaa qaabka amniga loo sugayo inay tahay qaab aan weli caalamka amni loo sugo inay tahaad moodaa.
Waa tahay. Hadda waxaa muuqataa dowladdu magaalada yar tahayd ee Xamar ay lahaayeen waa xukunaa inaysan xukumin, maadaama dadweynihiiba ay socon lahay, isweydiin ma leh. Laakiin waxaa la isweydiin lahay, kaba soo qaad Soomaalidu waa reemiyi, haddii geel aad leedahay xere kugu jiro oo degan tahay meel bahal badan, macquul maaha in la yidhaahdo xoolaha daaqsin looma dirayo, xeradaas ha isaga jireen inta libaaxu meeshu ka baxayo. Macquul ma aha. Waa in xoolaha maalintii la sii daayo, wixii dhacaya ha dhaceen, la waardiyeysto. Saasoo kale dowladdu hadday leedahay magaaladii waa dad wax dilayaan igula jira oo wax ka qaban waayeen, dadka in la yidhaahdo ma soo adeegan kartaan oo wax ma qabsan kartaan ma ahan. Marka maxaa marka arrintaas hal sano iyo 2 sano ku dhowaad baa la joogaa, marka maxaa siyaasad ah oo ay arrintaas rabaan inay ka sameeyaan marka?
Horta cilladda horta u weyn oo dalka meesha taagan waxa weeye oo ugu weyn amniga. Haddii daacad laga yahay runtii oo si daacada dowladnimada loo maamulo, waxaan aaminsanahay caasimadda Soomaaliya muddo ka yar 2 bilood horta amnigeed in la sugi lahaa, laakiin waddadeedii lama marin. Arrintaana waxaan rabaa mas-uuliyiinta dowladdu inay si fiican ugu baraarugaan oo u dhegaystaan shacabka. Haddaad dhibtid oo shacabkii caburisid oo shacabkii kadeedid, waxa weeye aday dad shacabka kugu soo noqonayaan. Shacabka dowladda lagu sheegaya waa shacabkii. Shacabka mar hadduu kaayin horta dhibkeeda leedahay. Midda ugu weyn oo khaladka ah oo taagan waxa weeye hay-adihii amniga oo aqoontan xirfadan lahaa oo ay aragnimada u lahaa oo shacabka inay dhex galaan oo shacabkii kasbadaan, shacabka laftigoodii inay la shaqeeya kasban lahaayeen oo aqoonta lahaa, horta hay-adihii amniga ma joogaan. Cilladda taagan horta waa midaas. Dhibka taaganna waxa weeye 4.5 waxa la yidhaahdo iyo saaxiib baan kan la ahay iyo ninkaanan maaragtay qaraabo nahay, meeshii ha la geeyo, hay-adihii amniga ha la geeyo. Waxaa laga yaabaa qaraabaha lagu keeno, saaxiib ha lagu keeno, in qofkaan hay-adaha amniga ama booliiska ahaato ama nabad sugidda ahaato, waa labada hay-adoo u xilsaaran amniga u xilsaaran, in la geeyo dad aqoon u leh oo aqoontii barteen ku maamulahaya askarta ee amni meelaha la geynayo, jidgooyinka la geynayo oo dadka maaragtay isgoysyada la geynayana inay ku dhiiriyaan oo ku tababaraan oo geliyaan in aan shacabka la dhibin, in aan wadooyinka saas loo xirin, in baabuurta si tartiib oo taxadara loo kontaroolo oo loo baaro dadka shacabka baabuurtooda loo. Horta taasay ahayd in la yimaado. Marka midda meesha ka maqan waxa weeye aqoontii hay-adaha amniga ay u lahaayeen xirfadan ama ay askarta fari lahaayeen oo odhan lahaayeen shacabka loola dhaqmo, shacabka yaan loo cagajuglaynin, qoryaha lagu fiiqahaya ha laga daayo, dadka shacabka wadooyinka si fudud ha loo furo. Dadkii meel maayi lahaa haddii askari aho isagu laftigiisiiba aqoon u lahayn oo laga yaabo shalay inuu shalay lagu keenay laftigiisa si Ilaahay og yahay waddanka waxse lagu keenay oo xataa bar aan la siinoo shacabka sida loo dhaqmo aan la barin, kii mas-uulka soo siiyeyna muxuu askarigii marka khalad ma lahan. Waxaa khaladka iska leh ninka sarkaalka oo amarka baxshay oo leh gaari Cabdibilaah karu saaran tahay iyo gaari kaloo nin mas-uulu saaran yahay nimaan ahayn meesha ma mari karaan. Kaasaa horta khaladka ugu weyn, kaasaa khaladka iskale in la saxay taa u baahan taha. Marka meesha waxaa ka maqan aqoontii wax xagi lahayd baa meesha ka maqan.
Waa tahay daawadayaal, waa showgi Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday Ustaad Muxyadiin Dirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, cid gooniyana uma adeegno, mucaaradkana gacansaar lama lihin. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid.
Goorya ayaan gabagabada hadalku waa aan ku garownay gaar hayow geyga ilaali. Waxaan dadweynaha iyo xildhibaankii hore Cabdibarre uga yacni raaligelinayaa qorahdan hadda aan soo wado. Maalmahan waana ku khasbay, waxaad moodaa dad la yidhaahdo yacni si gaangis, yacni group gaangis ah baa hadda commentiskii iyo halkaan hadda cod ma jiro kusoo qorayo. Waa dadaan magacyadooda aqaan oo shakhsi madaxweynaha dartiis ayagu u qaba inay dadka ka xigaan oo la dowladda iyada ku haya. Magacyadaan wada garanayna halkaan ku wada qora aragtaan oo gaan kusoo qoraya. Horta qofku haddii yani waxa Soomaalida waxay tidhahdaa, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Horta dadka arki jirteen ma ahan. Annagu waxaanu ku hadlaynaa waa dan qaran weeye. Haddaa u qabtaan qof shakhsiya, madaxweyne ama ra'iisul wasaare dartiis inaad waddankayaga aan idiin dayn oo adinku aad leedihiin, horta khalad ba ay suseen. Nin la odhan jiray Ismaaciil Cigaal Bullaale baa odhan jiray, gebigiisi waxaa ka mid ahaa: "Aar soo gandoodsaday wuxuu gaaro waa diliye, goonyaha haddii lagaga ciyo guuldaraa dhicin." Marka waxaan aad samaynaysaan wax madaxweyne wax ka celinayana ma ahan, waxa annaga wax ka qaadi kartaana ma ahan. Mar kastoo waxaan samaysaan waxayba keenaysaaba runtii inaanba wax aan hawshaan sii labalaabno. Nin kale oo Caraba asna wuxuu odhan jiray: "Laa yaduru ljibaala nadxu lwacuuli." Yacni buurta ma dhibayso ugaar caadiya hadday damacda inay buur hardido, waxba kama dhibayso. Sidoo kale walaa yaduru lusuuda samjaratu dibaaci, libaaxyadana ma dhibayso qaylada waraabuhu hadduu dhinac kaga ciyo. Marka arrintan saaad moodi jirteen ma aha. Dadaa cayrsan jirteen haddaa arki jirteen, soo akhrista dadka, soo baara qofka intaynan u imaan meelaha. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa yacni ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo uu ku galay doorashada iyo bal hadda arrintu siday tahay nala dhegaysta. Waa tahay, waad maqlayseen. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ayaduna haweeney ka mid ah dadka laga badan yahay, iyadana waxay leedahay.
Xoogeena arsaaqdeena oo saaran yahay wadadeena anakiya naga xirin, sababtoo xoogeena arsaaqdeena ku jira anaka. Xoogeena hadday naga xirto, maxaan ku cunaynaa? Waxnayna siisaa anaka saxana noo samaysa, masaakiinaan ahan shaqaysana, wadada hanoo furtay.
Waa tahay daawadayaal, waa saas weeye. Ka raalli ahaada. Marka gruubkaas aan u baxshay organized gangis weeye. Marka waxaan u aqaanaa geeljira bi'iye. Roob waxaa jira, roob shuux ah oo qofka geeljiraha markuu ku du'o wasakhda kusii kaakaciya. Marka waxaad u socotaan cagsigeedaa imaanaya. Marka meel iska fadhiista, iska nasta. Dowladdan iyo waddanka iyaga weeye. Waxaa rabtaan soo qora. Marka saas Cabdi Barre, marka waad maqlaysa haddana waan kusoo celinay yani dhibta Xamar ka jirta. Saad og tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadkay xoogga saareen waa dhallinyarada. Marar badan baa aragna iyagoo dhallinyaradii oo waxaan la yidhahdaa cisaabada ama head band la yidhaahdo ama la yidhahdo tabeebaha la yidhaahdo, ciyaal xiran intii loo dhalinyaro loo khudbeeyo, dumar dhalinyaro ah, dadka baabuurta raacana dadkaasaa u badan. Marka madaxdii dadka ay lahaayeen shalay qalinka dhiga oo qoriga qaata oo ay maalmihii cusbaayeen isku xoraynayeen, hadday maanta ayagii bilaabeen waxay raaci lahaayeen iyo ilaa ayagu lacagna ma haystaan oo ganacsataa maahan dadka dhalinyarada ah.
Madaxna ma ahan. Marka dadkii marka doortay dowladda oo taageeraha u ahaa, haddii laisku diro oo la yidhaahdo ma socon kartaan, maxaa dhici karaa?
Gaarhayo, horta aad baad u mahadsan tahay. Horta bulax yar aan dib u noqdee, kuwa iska caytamahayo markii xaqiiqda laga hadlo ama la yidhahdo waxbaa khaldan u haysta madaxweynaha inay dalka dadka ka xigaan ama ra'iisul wasaaraha ka xigaan, horta taas ha ogaadeen, madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed. Hadduu khaldan yahay iyo hadduu wanaagsan yahay intuba isagaa madaxweynuhu cilaaqda doontay. Madaxweyne waxbaa laga sheegayaa hadduu wanaagsan yahay, hadduu barwaaqo keeno, hadduu horumar keeno, loo waayo mahayo. Wax khaldan buu sameeye loo waayo mahayo. Horta taas waa dadku waa inay ogaadaan oo ayna muxuu ahaa meeshii shakhsi ku difaacin. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysata horta qof walba ha arko. Ballanqaadkana sidiisa waxaa fiican qofku markuu wax ballan qaado, ballankii uu sameeyey inuu sidiisa u fuliyo. Waddankan dhalinyaro keliya ma lahan, Soomaali baa leh, cid kasta ama mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado. Inaanu maanta u hadalno oo idhaahdo wax shacabkii waa la kadeeday, shacabkii maxaa dhibaato badan baa haysa, dhan kastay ka kadeedan yihiin, dilal baa ku dhacaya, rabab baa meel kasta maaragtay ka aafeeyey, waddooyinkii waxaa jiifa biyo wasakhaa jiifa. Haddii loo hadlo shacabkii lida war shacabkii waa la dhibaateeyey, looma hadlahayo dhalinyaro, looma hadlahayo sida maaragtay mas-uuliyiintu dhalinyarada ku qaqamayaan ee dhalinyaro keliya oo dalkiiba dhalinyaro ay ka soo qaadeen. Dadka mas-uuliyiinta haddaan nahay, waxaan u hadlaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliya, ama ha yaraado ama ha weynaado, dhibka loo geysanayo. Kuwa meelaha hadda ka xajiimanaya markii la yidhahdo waxbaa khaldanna waa kuwa dibadaha jooga oo aan dalna u madaxay dalna aan u baxayn, shakhsi keliya difaacaya macnaheedu weeye. Marka shacabkii shalay saaga usoo bannaan baxay, waxaa la kadidaya waa dhalinyaradii annagaa dhex joogna. Waxa cabanayo bajaashyada iyo baabuurta iyo maaragtay laga joojinaya waa dhalinyaradii. Waxa dariiqa ku umulahayo maalin kasta gabar yaroo masaakiin dariiqa ku umulayso meel la geeya laleeyahay waa dhalinyaro, waa hooyo, waa aabe. Kuwa meelahan maaragtay ka caytamayo maaragtay maxaa wax loo sheegay waa hooyooyinkeed iyo adeerooyinkeed. Annagu waxaanu toosinaynaa in wax wanaagsan toosmaan, in dariiq toosan la qaado, in hadalka shalayto qofku uu ku dhawaaqay oo yidhi waxbaan toosinaya inuu ka dhabeeyo oo ka ballan qaado oo ayna qofka ka noqon kursigaan awalba raadinaya meesha aan fadhiisto. Marka runtii waxa weeye dadkan shacabka waa dhiban yahay, dhib weyn oo muxuu ahaa aad ula baa la kulantay iyagoo sooman, in aan loo naxariisan, in ayna dukaamadii aadin. Waxaad arkaysaa dukaan ama baakhaar askartii hor fadhido oo xataa aan la furaynin oo leeyahay ma furi kartaan. Waxaad arkaysaa guri la seexanayo, faamilkii lahaa leeyahay ma soo bixi kartaan oo gaari kama soo baxayo. Dee dadka intaas inta arkahaya oo lagu fiirsanayo, kuwale maxaa looga hadlahayaa? Dee kuwaas dowladna ma rabaan, horumarna ma rabaan, shaksi bay difaacayaan, shaksigay difaacayaan berri meesha waa ka tegay. In shaksi la difaacayo iyo qarannimadii iyo shacabkii Soomaaliyeed dhibaatada haysata horta waa in dowladdu hadday wax wanaagsan qabatay shacabku waa sheegaya, shacsiintii baa ujeeda, waxgaradkii baa ujeeda. Laakiin dadkii shacabka ahaa oo ganacsan lahaa hadday ganacsigooda tegi waayeen, dukaamadii hadday tegi waayeen, waxaa laga yaabaa meel loo soconhayay 5 daqiiqo loo soconhayay inaad u socotid gaari haddaa weetid 2 saac u socotid, faylka maanta hore aad taagan tahay. Marka khaladaadkaasaan leenahay hala soxo, dowladduna ha socdo, mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysana ha saxeen, shacabkana ha loo naxariisto. Ciddaad u naxariisanaysaan oo waddo mar haddii shacabkii qayla ka timaado.
Waxaad moodaa daawadayaal xoogaa codkii baa si Cabdibarre, hadda may maqlaysaa?
Baan ku maqlaa.
Okay, marka codka xoogaa adkaan, laakiin waa okay. Sida kale waxaan kaloo mar kale dadweynaha xusinaynaa, mar kale waa showgii gaar haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ahaa Cabdulwaaxid Cabdulwaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabraday Ustaad Muxiyadiin Dirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Cabdibarre, mar kale waxaan adiga dadweynaha xasinaynaa bal hogaamiyaasha Islaamka waaba la yaqaanaayo dee Nebi Maxamed sal alay wasalam hogaamiyaha meesha cabsidu ka jirto dadka asagaa u horreyn jiray. Tusaale haddaa idin siiyo, mar waxaa jirtay magaaladan Madiina Cadow baa laga baqayey. Marka shanqar baa habeenkii yeertay, saxaabadii qaar baa maqlay. Marka waa laga cabsaday in meesha la aado. Marka dhowr baa la isku aruursaday. Markii dambe waxaa la soo aaday meeshii, waxaa ka hor yimid nebigii sala Allahu calayhi wasalam oo kooraysan faras caddaysina keligiis. Marka wuxuu yidhi, iska noqda, waxba yani argagaxa noqonina. Dhinaca kale cuntada iyo markii la eegana, nebigu asaga u qaybin jira, waan garanaynaa. Madaxda reer galbeedkuna ha iswaardiyeeyeen, laakiin dadweynaha aad bay u ixtiraamaan. Waad og tahay Maraykan iyo Yurub iyo waa aragtay, gaadiidka dadweynuhu wuxuu leeyahay meelo uu maro. Dadka qaar baa waxay dhaheen ha isbarbar dhigin Xamar iyo London ama Maraykan. Waa run, isbarbardhig waxaan ka wadnaa muhiimaddan ka hadlaynaa ma ahane dhismayaal iyo kama hadlayno kaabayaashii. Marka saad ogtahay Cabdi Bare, Maraykan aad joogtay ama halkan Ingiriiska ama Yurubta kale, gaadiidka dadweynuhu waa kow, number one. Jidad bay leeyihiin khaasa. Marka Xamar jidadba khaasaba looma heli karo, laakiin maxaa dowladdu u siin weyday mudnaantii oo baabuurta dadweynaha ayagaa ka awleysan kuwan kale? Arrimo badan oo qaar sheegi doono. Halka Xamar baabuurtii xildhibaanada iyo wasiiradii iyo madaxdii kale ganacsidii la sii daynayo. Hadda hooyada hadda aad maqlaysay ee cunugeedii caanaha u soo raadsatay miyaa mudnaan leh mise xildhibaan u socda xafiis? Soo dhowow.
Waa run, adduunku wuxuu horta qiimaha koowaad siiyaa dadka shacabka ah baa qiimaha koowaad la siiyaa. Laakiin halkan Soomaaliya waxaa ka dhacday oo aad arkaysaa oo runtii aan qarsoonayn, meeshii shacabkii lasoo kasban lahaa oo shacabkii maaragtay gacanta lagu dhigi lahaa oo shacabkii wax walba kuu soo sheegi lahaayeen, shacabkii in laga kadeeday, waddadii laga kadeeday. Haddii la arko gaarigu ama xildhibaan ha saarnaado ama wasiir ha saarnaado ama baabuur caadi askar ha saarnaato ha ahaato, waddadaa loo banaynaya, waddada xataa waddadii jaamka ahayd oo xirnayd oo baabuurta badnayd ma marhayaane, sidaad waddada dhinacii kale oo khalka hirdarhayaan oo marhayaan. Markaad u timaadid askarigii oo tiraahdo, wareedha, ma shacabka dadka dhacad baad ka adag tihiin, shacabka maxaad u ciqaabaysaan? Soo shacabkaad kasban lahaydeen oo wax idiin soo sheegi lahaa soo maahan? Soo shacabkii canshuurta laga qaadaya soo maahan? Inta kuwaan maxay qabaan geestaad markid? Askarigu wuxuu ku leeyahay, layma oran buu yidhi, waxa aniga lay amray gaari qori saaran yahay, ama ciidan ha saarnaado ama wasiir ha saarnaado ama xildhibaan ha saarnaado, ma hor istaagi kartid. Maxaa yeelay qori buu haystaa, haddaan hor istaago asna muxuu ah meeshii isku dhac baa imaanaya. Marka annaga shacabkaasaanu iska cercersannahay bay kuleeyihiin. Marka waxa ayaan daraa meeshii mas-uuliyiinta dowladdu, ama wasiir ha ahaado ama muxuu ahaa ra-iisul wasaare ha ahaado, qof kastoo mas-uul ahaado ama xildhibaan ha ahaado, meeshuu asagu shacabkii u horseedi lahaa oo faylkii soo geli lahaa oo lagu dayan lahaa in oo intuu xataa soo degto odhan lahaa askarta, war u nasteexeeya dadkan shacabka oo waddada u furo oo dadka saa ha u dhibaatayn odhan lahaa, tartarkuu ku dhifanayaa waddo kale oo qardajeexu qaaday, halkaasuu ka baxaya. Shacabkii waxay arkahayaan inaan ba loo naxaysanaynin. Nin walba wuxuu leeyahay, dalka ma waxaa la ixtiraamaa wasiir iyo xildhibaan iyo nin tuutalo qorta miyaa la ixtiraamaa? Waa run, anigu arrimahaas askarta aad baa ugala doodaa, waa u istaagayo, waa u degtaay, waxaa rabaa, war dadkan nimayow ha kadeedina, war dadkan saa wax ugu fududeeya. Askarigii wuxuu ku leeyahay, aniga amar baa la isiiyey, amarkiina ka leexan mahayo. Marka askariga intaas lala yaabi maaye, kii amarkaa siiyey baaba laftigiisuba aqoon u lahayn inuu hay-adahan amniga sida loo sugo aqoon u lahayn, sidiisaba u lahayn. Marka ayaan darrada dhacday waxa weeye oo dalkan ka dhacday, waa saa horay uu sheegay, 4.5 baa dadkii ka maskax badiyey, ka caqli badiyey, kii aqoonta lahaa baa la garbiyey, kii siyaasiga ayo waxaan dadka maaragtay isban lahaa baa daaqadda laga saaray. Marka waxaad moodaa shacabkiiba si gaara in loo cunaqabateeyo oo loo dhibaateeyo. Waxaa fiicnaan lahayd kuwa meelaha hadda Facebookya kasoo caytamayo, anigu aan aaminsanahay kuwaas inay yihiin qolyaha lagu beegareeya Facebooka, oo ilaa dowladda Facebook laguma noqdee, inay inta Xamar yimaadaan ama dalka yimaadaan ay arkaan kadeedka shacabka lagu haya ama shacabkan sooma si u kadeedan yahay horta in arkay fiicnaan lahayd. Marka dadku waa inay kala saaraan. Facebook baan wax ku taageeraa, war Facebook waxaad ku taageerti ninka taageer laguma diidana, laakiin waa inaad ka danqataa, damiirkaagu waa inuusan ku siinin shacabkii oo la dhibaatada ku jira oo sooman, ardadii jaamacad aadin, Hooyo saaka soo kacday, carruur iyo reeryaanyo usoo doonato, laga yaabo inayna gurigii 5-7 saac kor ay ku laabato iyadoo daalan oo qorax kuleelkaas. Kaa in loo daneeyo weeye danta, kaa in loo daneeyo, in hooyada loo daneeyo, aabbaha waayeelkaa loo daneeyo, ardayga jaamacadda aadahaya loo daneeyo, kan ganacsadaha oo baabuurka wata loo daneeyo aan waddada laga xirin. Yacni qaabkii amniga lagu sugi jiray oo waddooyinka ciidamadu roondada ahaan jiray in la sameeyo, midaanu rabnaa taas weeye. Laakiin marnaba uma dulqaadanayno, mana fiirsan karno shacabkii in la dhibaateeyo, in heerkaa la gaarsiiyo, in dadkii kaleeto muxuaha madaxdii dowladduna xaafishadooda fadhiyaan oo baabuur xabaddu aan karin ay ku socdaan. Dee adeertaas wax ka yeeli mayse, waa in xaqiiqda dhabtaa la sheegaa. Haddaan qarinno shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay tabanayaan, haddaanu qarinno annagii siyaasiyiinta ahayd, annaguna khaa'iin baan noqonaynaa. Ra'iisul wasaaruhu ma ay soo baxayaan, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xilliyada dadka la kadeedahayo oo ama maqribkii ha ahaato ama duhurkii ama subaxii haato la kadeedahayo ma soo baxaan. Ra'iisul wasaaruhu waxaa laga yaabaa inuu markii baabuurtu cagta joogo habeenkii 7 saac ama 8 saac tahay, asagoo ciidan la diday inuu xaafadaha marmaro isku sawiro oo yidhaahdo ciidan baan caawa la soo cesheeyey, ciidan baan soo dhex maray. Waa haddee waa waddan cidlaha oo aan baabuur oolinoo dadkii kala seexdayoo cid arkaysa aan jirin. Marka bal waxaan kula talinayaa muxuu ahaa mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysa, bal xilliyada dadka la dhibahayo oo maaragtay ama subixii ha ahaato ilaa habeenkii 2 saac laga gaarhayo, bal magaalada u baxo. Ra'iisul wasaaraha waxa la xilligaa magaalada u baxdid, horta soo arag kadeedka shacabka lagu hayo, askartaa dariiqyada geyseen kadeedka ay ku hayaan soo arka, shacabkaad muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha u tahay soo arag. Waxba habeenkii labada habeennimo jidadka ha marin, saddexda habeennimo jidadka ha aadin. Saacadaha waaweyn oo maaragtay ardadu jaamacadaha aadayso, dukaamadii furan yihiin, shacabkii ganacsigii ku jiro, ee suuqyada laga soo adeeganayo, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay bal xilliyadaas horta soo aragoo shacabka la qaybso kadeedka iyo dhibaatada aad ku haysaan, horta shacabka la soo qaybso, markaasaad arkaysaa. Laakiin xaafiis baan isaga jirayaa, habeenkii saqdhexe markay tahay magaalada soo dhex marayaan leeyahay ra'iisul wasaare iyo camera inta sawir baan soo indhaindhaynaya goobaha ciidamada fadhiyaan. Haddee ciidan meel fadhiyo keligood aad soo aragteen. Marka bal waxaan leeyahay si loo arko shacabka la kadeeday oo dhibaatada haysta loo arko, ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay iyo wasiirada laftigooda ama xildhibaanada laftigooda, xildhibaanada kolley waa arkaan wayna dhex maraan dadka, laakiin xildhibaan hadlaya ma arkaysid. Ilaa madaxda dalka ugu sarreysa, ilaa xildhibaanada, ilaa wasiirada, waxyaabaha aan ka yaabanahay oo afkoodii juuqda gabay oo afku sharootada ugu xiran yihiin oo ay shacabkan uga hadli waayeen maba garan karaba. Xildhibaan ka hadlayaad arkayn, wasiir ka hadlayaad arkayn, mas-uuliyad arkaysa aad ka hadlayn oo dhibaatadan shacabka aad arkaynin. Marka horta yaa xildhibaanka horta yuu xildhibaan u yahay, wasiirku yuu wasiir u yahay, madaxweynuhu yuu muxuu ahaa madaxweyne u yahay, ra'iisul wasaare yuu ra'iisul wasaare u yahay. Haddii shacabkii aad matalayseen la kadeeday oo runtii kadeed midka xun ku jiraan oo cabur midka xun ugu jiraan, taasaa wax walba horta ka muhiimsan inay soo arkaan. Marka waxaan leeyahay bal horta dalka soo arka, magaalada soo dhex mara kadeed, mise waxaa sugaysaan shacabku intay kacdoon samaynayaan oo maaragtay ay furka xorayaan baa la sugayaa. Marka waxaan ka hadlayno waxaanu dowladna ku mucaaradayna maahan, waxaanu shakhsi gaara maaragtay ku ceyrsanayna maahan. Waa inaanu soo bandhignaa dareenka shacabka, inaanu u hadalno, inaanu soo bandhigno, inaanu idhaahno waxaana khaldan, waajib bay nagu tahay, lagama aamusi karo. Haddaanu ka aamusno shacabkii oo sidaa loo dhibaataynaya, dee khaa'ib kalaanu noqonaynaa oo maaragtay danaystahaanu noqonaynaa. Marka Ilaahay naguma kalifine, bal maalmahan ka haray waddooyinka waad aragtay suu yahay, bal dadka ha loo naxariisto oo shacabkan ha loo naxariisto oo shacabkan sida ha loo dhaamo. Anigu kolley intaasaan maaragtay balwaano dowladda xataa mas-uuliyiinta xataa oran lahaa.
Waa tahay Cabdibarre, intaanu ku weydiin ba maanta banaanbaxa laga sheegayo qolyihii gaadiidka dadweynaha sida bajaaj oo kale, intaanu u gelin, waxaan isweydiin la oo adiga dadkaan la qaybsanayaa, xildhibaano badan iyo madaxda u sarreysa waddanka qurbay ka yimaadeen. Qurbuhuna waddanka yacni qofda madaxweyne ah ma ahan, oo madaxweynahana dee waxaa wada ciidan booliisa iyo baabuurtii booliiska loo garanayo, jidka waa loo bannayn karaa. Yacni baabuurtan emergencyga ama booliiska ha ahaato, ambulance ha ahaato, kuwa sirdoonka ha ahaato, qofkii xataa shaqo ku jira oo sirdoona xataa waxay leeyihiin yani nal flashin bay leeyihiin light oo ay saaranayaan oo laakiin xildhibaan iyo wasiir dadkay la mid yihiin, baabuurta caadigaa safgelayaan. Wasiir kama duwanaa qof caadiya, shaqo kasta uu leeyahay. Hooyadaas saa sheegaysa caanaha ama yaanyada doonaysa cunuga ka muhiimsan. Marka Yariisow iyo way wada yaqaanaan halkan markuu joogay London.
Yacni meeyarka London qaarkoodna baska iyo waxay nala raaci jireen iyo tareemaday raacaan, kii ka faanayana taxi balaa kaa buuq bahal yaraadu qaadanaya. Laakiin traffic lightka iyo jidka la marayo waa isku mid, xaqna uma leh wasiir iyo xildhibaan. Marka hadday qurbihii ka yimaadeen ayagu, dadkii hadda baadiyaha ka soo galay oo askarta qaar iska jaahiliina waxba aqoon waa loo garaabi lahaa. Laakiin niman qurbo ka yimid oo adduunku si u shaqeeye arag, waddo cid iska leh loo furi karo, gaadiidka dadweynaha kow ah marka laga reebo qof madaxa oo dee baabuurtii la socota, madaxweyne camal ah ama ra'iisul wasaare, iyo baabuurtii emergencyga waxaan ahayn oo jid baabuur dadweyne kale. Haddana bajaajtii iyo gaadiidka dadweynaha Xamar waa kuwa ugu hooseeya oo dariiq laga cesho. Okay, taas waa ka gudbaynaa. Marka bal maanta wixii ka jiray banaanbixi iyo wixii la sheegayay, bal xoogaa haddaad magaalada soo martay maaragtay, see wuxuu jireen maanta?
Horta inta aad sheegtay waa run, laakiin haddee waa qofku markuu aqoon u leeyahay waxaasoo dhan, ama xildhibaanku xirfad u leeyahay, aqoonta uu xildhibaanada u yahay horta xirfad u leeyahay ama aqoonta u leeyahay, dhinac ma mareen, dadkana ma jirin, kumana faaneen xildhibaan baan ahay, halkaa kuma faaneen. Saakay subaxii hore waa jira xoogaa bajaajyaar oo maaragtay lambar afar isugu tago, xoogaa cabasho muujiyey. Kabacdina markay cabashadoodii muujiyeen meeshii waa isaga tageen, wax dhibaatahana kuma dhicin. Cid dowlad oo maaragtay ka hortagtay ama kala ceyrisay ama xabad ku kala furtayna ma jirin, laakiin dareenkooday muujiyeen. Dareenkoodana waxay ku muujiyeen inaanaa sidaan kusii socon karin, inaanaa sidaan ahayn bay dareenkooda ka muujiyeen. Qofkuna waa fiican yahay dareenkiisa si nabadgelyo ah oo wanaagsan inuu dareenkiisa ku muujiyo, cabashadiisa ku muujiyo. Marka taasay ku muujiyeen, wax hadda maaragtay dhibahoo kasoo gaarayna ma ahayn. Marka dee qofku xaq buu uleeyahay muwaadinka ah inuu dareenkiisa xaqa ku muujiyo oo yidhahdo war waxaan hanala ka daayo inuu yidhaahdo. Waad aragtay maamadaas maaragtay qaylinaysa maahan, odayaal badan baa ilaa shala qaylinayay, dad badan baa qaylinayay oo ka hadlahayay yacni dhibaatada lagu hayo oo maaragtay ilmihii iskoolaadkii dugsadii aadi waayeen lagu hayo. Marka wax ku cusub gabadhaas keliya maahan, haddaad gabadhaa keliya idinku aragteen ka badan baa jirta, oo odayaal badan baa tvda ka qaylinaya ama idaacadaha ka qaylinaya ama dariiqa markii la marhayo habaarka dadka ka deganaya ma malay kartid. Marka waxaa fiican, waana bil Ramadaan baa lagu jiraa, dadkaas maaragtay habaarkuna waa kacaa. Marka dadkaas in loo naxariisto oo mas-uuliyiinta dowladdu u naxariisato oo kadeedkan runtii xaddhaafka ah lama oran karo waxbaa la baarahaya, lama oran karo. Dalkii waxaa magaalada laga dhigay runtii waxaa laga dhigay magaalo cadow oo cadow haysto oo qof kasta la iska ilaalinayo oo laba furmood oo dagaal xun oo waddankii magaaladii laga buuxaa magaalada laga dhigay. Waad yaabaysaa markaad laamiyada aadid sida baabuurta loo celinayo iyo sida baabuurta loo kala didinayo iyo waddadan ma maraysid iyo baabuur cad baa waddadan loo ogol yahay, ma malayn kartid. Maanta qof baa wuxuu rabaa Madiina, degmada Madiina ka soo baxaya, Xamar Weyn rabaa inuu soo aado, waxaa ma uu soo marhayo, waa inuu dhulka soo maraa. Lambar afar looma ogo inay soo maraan. Waddadii muxuu ahaa dheereed waa laga dekada waa laga celinaya, tii muxuu ahaa madaxtooyada soo maraysa waa laga celinaya. Qofkaas waa inuu meel fog ka soo lugaya. Markuu Xamarweyne ka soo baxayana rafaad buu ku baxaya. Marka yacni rafaadkaas kuwa iska caytamaya ma waxay leeyihiin war rafaadkaa shacabka lagu hayo, shacabkii ha lagu tuntiya, faraha laga qaado? Taas macnaheedu su-aasheedu waxay waa maya. Shacabkan wuxuu u baahan yahay in loo naxariisto, shacabkan wuxuu u baahan yahay in la maalo. Haddaadan adigu shacabka maalin oo ninka mas-uulka ah oo shacabkii la saaxiibin oo shacabkii adigu aada kasban, haddee ha ogaadeen shacabku xanaaq meel kale la aadayaan. Dalkan waad aragtay, cadow laguu soo sheegmayo, kii cadowgaa laguu soo hogaaminaya, askarigaa cadowgii loo soo hogaaminaya. Tuuta waxaa la arki jiray lagu cararo markii tuuto qof dhibaata dhacda lagu cararo. Hadda waxaad arkaysaa tuuta markii la arko in laga cararo la yihahdo habaar qabiga meesha taan tuutii laga cararo arkaysaa, tuutii dadka lagu xuxiyo. Marka horta khaladaadkaasaa meesha jira. Banaanbaxaas yarna maanta wax yar buu iska ahaayo, wax taa hadda maaragta usii dhammaanaya dhalinyaro bajaajyada iska cabanaysay bay ahaayeen, ayagana waqti isla saacadii hore waa iska dhammaadeen.
Waa tahay daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waa showgii Gaar Haye, waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladdu guna kama qaadano, gacan saara lama lihin mucaaradka, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku oo aan ku garowne Gaar Hayo geyiga ilaali. Sida arkaysaan dad meesha ku jira baa dhahaya codkii ma maqalno, in codkan uu gaaro dadweynaha ma rabaan. Marka bal sheergareeya, isla wadaaga. Annagu ballanqaadkaas ah inaan geyiga ilaalino baanu ka dhabaynaynaa. Danka ma lihin adeer iyo abti iyo awoowe yimaada.
Nooga muhiimsan, waana arrinna lagu yaqaan. Marka Cabdi Barre, inkastoo madaxdan hadda intooda badan ay iyo maamulka, yani guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayagu ay iska jireen qurbaha, anigu waxaan ahaa dadkii ka warqaba shacabka iyo kacdoonkooda. Marka dadku waxay badanaa hadda xusaan Rabiicul Carab bay dhahaan, laakiin madaxdan ma iloobeen kacdoonkii waagii maxkamadaha ay ku yimaadeen ee dagaal oogayaashii dadka dhuunka qabtay ee dadka miisaami jiray lagula kacay in Xamar taas tahay? Miyaysan madaxdan ogeyn?
Horta dadkan madaxda ah say u badan yihiin, 70% waa dad diaspora oo dibadaha ka yimid oo og dimuqraadiyadda iyo horumarka caalamka laga gaaray. Horta garowsan weeye, dad horta dhegala ma ahan. Waa og yihiin, taas way og yihiin, laakiin waxyaabaha ay aad isugu hadlaynayaan waxa weeye: waxaanu haysanaa ciidamo AMISOM, qabiil ma kacayo, ciido ma kacayso, Soomaali ma kacayso, ciidamo AMISOM oo laga baqayaanu haysanay ku faanayaan. Waxay ku faanayaan dhalinyaro aad u fara badan oo inta la tababartay dhegta hal wax loogu sheegay oo qorigu ka soo horreeyo, qof banaanbaxayo qof kaleeta aan kala jeclayn. Laakiin waxayna garowsanayn Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii la dooranayay 48 saac Xamar waa loo kala socon waayey, khalqiga baa soo baxay. Waxay taa ka dahsoon yihiin haddii caburinta hadda dadka ka socota iyo dhibaatada dadka hadda lagu wado haddii ay saa kusii socoto, waxayna garowsaneen baan u malaya ay meesha ka saareen shacabkii habeenkaas sidaa u soo dhoweeyey oo saa u soo banaanbaxay oo askaru celin weyday oo xabadu celin weyday. Horta inay magaalada ku nool yihiin, horta inay garowsadaan baa fiican. Shacabkan Soomaalida waa shacab hayina oo runtii aad iyo aad hayin u ah, waa shacab dowlad jecel, waa shacab ay soo martay dhibaatadii dhowr iyo 20-ka sano soo baaba'day, intii loo noqday diidahayaan, in burbur dambe gadaal u dhacay diidahayaan. Wax walba oo la dhibaataynaya waxay ka doorbideen shacabkaanu inay dulqaad sameeyaan, inay u dulqaataan, ha la dilo, qorraxa lagu cesho, muxuu ahaa, hooyada dariiqa ha ku dhasho, aabbihii dhakhtarka loo waday muxuu ahaa meel dhexe naftu ha kaga dhacdo. Waxaasoo dhan waxay u xayrinayaan waa dowlad jeceyl, oo qof walba wuxuu leeyahay haddaad maanta banaanbax kala samaysid oo dhibaato samaysid armaad burbur iyo gadaal dib ugu noqonnaa. Marka shacabka intaa xeerinaya oo intaa jecel oo intaas xeerinaya, haddii mas'uuliyiintii dalku u dhaga nuglaan weyday oo kadeedka laga qaadi waayey oo ayagoo habeen kasta intaa hooyo wiilkeeda la dilayo ku gablaysa ay tixgelin waayeen, haddii shacabku marka dambe adeer waa imaanaysaa, marka dambe waxaa imaanaysa war waxaan dad nooma dadka lama qodqodo. Wixii Carab ka dhacay waa ogedeen, wax badan bay u dulqaadanayeen, wax badan bay kadeedka u dulqaadanayeen. Marka shacabkaanu waa samayn karaan, daqiiqad kuma shirna inay sameeyaan tii oo kaleeto oo habeenkii madaxweynaha la dooranayay waa in xataa askartii ciidamadii la derderay. Shacabkii saas isagoo jooga haddana waxay qiimeynayaan nabaddaas ay haystaan inayna burburin oo dhibaato ku dhicin oo dhib ayna soo gaarin oo dowladnimadaas ay rabaan inay hana qaaday rabaan. Laakiin yaa la garanaya de shacabku wuxuu xeerinayo iyo wanaagguu xeerinayo? Dadkii la garan lahaa aniga ima muuqato runtu markaan ka hadlo. Dadkii la qiimeyn lahaa oo odhan lahaa war dadkii shala saogaa noo soo dhoweeyey inaan maanta dariiqyada ku dhibno, inaan kan ku samayno, ma ahayn tanoo kale in la sameeya. Xataa wax kale iska daaya, xilligii Xasan Sheekh waddooyin ha la xiro oo jidad ha la xiro, laakiin xilligii Xasan Sheekh oo aan oran jiray waddooyinkaa la xiray dadkii waa dhibaataysan yihiin, tanoo kale ma dhicin. Midda maantay labada saddexdan weliga u dambaysay dadka lagu samaynhayo weli Soomaaliya taariikhda kama dhicin, adduunkana xataa kama dhicin, xataa Falastiin iyo meelaha maaragtay Afghanistan dhibaatadu ka socoto kama dhicin. Waxaa ka socda muxuu ahaa maalmahan dadka lagu samaynaya kama dhicin.
Marka waa tahay Cabdi Barre, weli haddana waxaan ku maqashinaynaa ballanqaadkii madaxweynaha iyo doodii, bal dadkii hadda soo galay ha maqleen ayaguna.
Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baa wax ku raaxaysanayna, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin.
Aan soo ceshay may suga horta.
Dadkaan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed gadaalka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanayna, laakiin iskuma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Bal aan fiirino haddana haweeney ka mid ah dadka laga badan yahay ee muruqmaalka ah oo ayadana cabanaysa.
Weenaan ku qabnaa. Waxaa waaye shaqaa raadsan, dhib weynaan ku qabnaa. Waan soomanahay. Waxaa waaye shaqaa raadsan lahayn, magaala aadi lahayn, ilmaha naga baahan, wadooyinkaa la xirta hadda Xoosh lukanka soo Shacabka hadduu silacsan yahayna wax horumar ama dhacaayo. Waxaan codsanaynaa in wadooyinka noola furo. Anaga waa u shaqo tegi lahayn. Hadda aad amaara gaalin, maxaan shaqaysanaa? Cunug yaraan wataa, maxaan shaqaysanaa? 2 sac, 1 sac bar markay aheedaan lug soo bilaabay, umula ahay, waa lugeynaya. Hadda anaara gaalina, maxaan shaqaynaa? Shaqada haddii la isiiya xataa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wadada noo furto. Anaga wax nasiila madhoon, xoogeena arsaaqdeena uu saaran yahay, wadadeena hanakiya naga xirin, sababtoo xoogeena arsaaqdeena ku jira. Anaga xoogeena hadday naga hayirto, maxaa anaga cunaynaa? Wax mayna siisaa? Anaga saan hanoo samaysa, masaakiinaan aan shaqaysana, wadada hanoo furto.
Waa tahay, dad badan oo jooga qurbaha oo iska ladan oo laga yaabo qaar inay welfare qaataan, waxaan dan uma leh, cayaar bay u arkaan, waxayba leeyihiin maxaad uga hadlaysaan? Marka Cabdi Barre, ayadoo waxaas jirto, hadda codkaad maqlaysay oo shacabku saas yahay, waxa qolyihii agaasimayaashii madaxtooyadu waxay soo bandhigeen mashaariic laga wado iyo difaaca iyo jidada loo samaynayo madaxtooyada iyo askarigii taagnahaa jiifay ay dhihi jireen iyo kombiyuutarro iyo iskaano iyo scanners waxaa la yidhaahdo iyo xooggaba halkaasaa aad loo geshay. Marka aaway dadkii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee dulmanaa?
Horta waxyaabaha aan ka hadlayo, horta waxaa markhaati u ah, aan ka hadlayo waxaa markhaati buuxda u ah gabadhaas Xoosh ka soo lugaysay oo ilaa lambar 4 lugta meeshay Banaadir lugta ku timid, iyo hadalka madaxweynaha uu yiri haddii aan amniga sugi waayo gaarigii weynaayo AMISOM baan gadaal ka fuulaya iyo waddo damba la xiri maayo. Horta shacabka Soomaaliyeed intaasa horta macallin oo ah, intaasaa ku filan waxa dalka ka jira, intaasaa ku filan. Waa run, madaxtooyada waa lagu mashquulay, iskaan meel la dhigay iyo askari jiifoo meel loo waxeeye iyo waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan oo runtii aad uga muhiimsan in labadiiba la isku wado, labada gacmood, inaad midigna midigta inaad ku shaqaysid, bidixdana shacabkii kula hadashid, labadaba waajib bay horta kugu tahay. Ma ahan shacabkii in la beerdareeyo. Haddaad weligaa meel qurxisisid, guriga haddaad qurxisid, haddaad maaragtay maxaafiiskii qurux ka dhigtid, laakiin shacabkii dhibaataysan yahay, quruxda aad meeshaa qurxiso waxba ku tari mayso. Quruxdan waxa weeye maanta waa ka tegaysaa, berri mid kalaa imaanhaya, agaasimo kalaa imaanhaya, madaxweyne kalaa imaanhaya. Waa wax jaranjaraha socdo. Haddee meesha haddaad qurxisay, waxaad u qurxisay adigu ismaad qurxinsinoo weligaa ma fadhiyeysid, meeshii nin kalaa berri imaanhaya. Laakiin hadalka xun oo ku raacaya waxa weeye waa kii shalay shacabka cunaqabateeyey, waa kii shalay shacabka dhibaateeyey, waa kii aan shacabka shalay u hadlin. Horta intaasaa meesha taalla. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye waxaa la rabaa qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeedu inuusan shacabkan eed ka gelin, in shacabkii aan la dhibaateeyo maahan. Kuwa maaragtay dhalanteedka ahoo qurbaha jooga oo maaragtay nolosha fiican isaga jooga oo fiirsana wixii laga hadlay, maxay waxa uga hadleen kuwa lehna, adeer waanu ka hadlaynaa. Dalka xil baa naga saaran, waajib baa naga saaran shacabkan dhibaatadiisa inaan tilmaanno. Waxaanu sheegaynana wax annaga aan mucaarad ku amahay, waa wax dowladda dan u ah, madaxda dalka sare bay dan u tahay. Waa tala toosin inay wixii inta ogaadaan ay bedelaan baan rabnaa. Tillaabada ay shacabka ay arkaan in dhibaato badan jirto, si shacabki si ay maaragtay bal hay'adihii amniga ula hadlaan. Marka waxaa laga yaabaa xirnaanshahaas faraha badan iyo dhibaatada maaragtay ka jirta ummadda ka jirta inaan xataa madaxweynihii hoos uga warqabin, ra'iisul wasaarihii hoos uga warqabin, waa suuragal. Laakiin markay arkaan shacabkii oo qaylinaya, mas-uuliyiintii oo maaragtay hadlaysa oo shacabkii u hadlaysa, markaas inay baraarugaan waa suur. Marka waa tala toosin waxaanu ka hadlayno, waxay toosin u tahay mas-uuliyiinta dalka ugu sarraysay, toosin u tahay, ayagay dan u tahay. Ma ahan in la yidhahdo waa fiicantihiin, ummaddiina ku hoos baaba'do. Marka horta sidaas waa in loo arkaa. Madaxweyne hore Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistee, baa waqti 86-dii wuxuu safar dheer ka soo baxay gobollada waqooyi, Hargeysa ilaa Saylac ilaa Jabuuti lug soo baxay, Xamar buu ku yimid. Halkaa markuu yimid idaacadaha waraysto, waxa la madaxweyne, waxyaabihii kuugu dhibka badnaa maxay ahayd? Waxyaabaha igu dhibka badan waxaan soo arkay buu shacab la soo kadeedaan soo arkay buu yidhi. Marka xukunkaygii buu yidhi waxaa halleeyay saajintuu la jooga oo inta isqooto waxay yidhahdeen amarkaa madaxweynaha baxshay oo dadkii lagu tumanayo la xirxirahayo, ile madaxweynaha amarkaa baxshay, madaxweynaha la xiro, dadkii la xirxirahayo. Haatan tiyo kalaa socota. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa dhibaatada inuusan ka warqabinba, laakiin mas-uulkii xilka loo saaray, amniga loo saaray, amnigii inuu si khaldan u fushaday. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ninka amniga jooga laftigiisu inuusan amnigiiba aqoonba si loo sugo uusan aqoon oo iskaga dhex dhacay oo usha iskaga. Ayagana mas-uuliyiinta waxaan leeyahay arrintaa hala toosiyo. Waxaanu idiin sheegaynaa mucaarad maahan, shacabkii baan u hadlaynaa dhibaatadiisa inaanu soo barina waajib bay nagu tahay. Idinkana tala toosin bay idin tahay inaad ku cimri qaataan oo waxyaabaha la sheegayo inaad bal ka daba tagtaanoo si ayna berri aydan ugu simbirixan oo aydan oran maana ogeyn iyo kamaana warqabin. Taasaanu waa na door bida inaanu u sheegno dadkan maaragtay Facebooka isaga caytamahayo ayana iska ordahayow. War dowlad Facebook laguma noqdo, cayna dowlad laguma noqdo, hadal xuna aa sheegtidna adigu kugu fogeynaya maahna wax kuma noqdee. Annagu toosin baanu u baahannahay. Haddaad wax toosinaysid imow. Haddii Facebooka shilimaad lagugu siiyo sida social media baryahan ka socotayna, haddee adeer waxaaga qaado, ha kadeedin oo ha odhanin maaragtay waxaas lagama hadli karo, ha odhanin. Annagu runtaanu ka hadlin, cidna ku xadgudbayno. Madaxweynahan madaxweyne waa madaxweyne Soomaaliyeed, ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, taliyaasha ciidamadu waa taliyaal Soomaaliyeed. Laakiin khaladaadka jira waa in la tusaa, lagama aamusi karo. Waa in la yidhahdaa khaladkaana dhacay, waa in la yidhahdaa, waa inaanu u sheegnaa. Marka taasna qof walbaa ku caloolfayoobaado.
Waa tahay Cabdibarre, waxaa la isdhihi karaa xildhibaanadiina laftigooda baa igu sawira. Hadda clip aan arkaynay dhowaanahan, waxaan arkay niman xildhibaano ah oo lahaa Xamar waa nabad, habeenbar saq dhexe intay meel mareen, lama garan kara ciidamo inay ka horreeyaan. Laakiin marka hadday say u sheegeen run yihiin, maxay tahay bajaajka maxaa loo diidayaa?
Adeer, horta xildhibaanada xilliga isa sawirayay goobjoog baan ka ahay, ridda madaxtooyada ahayd oo laamiga dheer oo madaxtooyada hormaro kowdii habeennimo yahay. Wax dhaqaaqa, shacab dhaqaaqa ma jirin, baabuur socday ma jirin, ma nin baa laami xilligaa maraya? Run hadday sheegayaan labada duurnimo laamiga ha istaageen oo ha yidhaahdeen Xamar waa nabad, baabuur baa la dardarsiinaya ciilka loo qabo. Marka labadii habeennimo nin inta madaxweyne ballan la lahaa ama ra'iisul wasaare ballan lala soo ahaa ama hub makhaayad yaro ku dhex taalla madaxtooyada kasoo dhex baxay oo laamiga istaageen nabad yidhi, haddee kaasu nin iska hadlay inuu yahay waa ujeeda. Waa nimankii xildhibaano qaran bay sheeganayaan. Marka dee hadday isku sawira yidhaahdeen, dee xildhibaanadu waxay ka mid yihiin, waxay arkeen madaxdii dalo, madaxdii saro inta meel tagta igu sawira leh, nin la dilayo igu sawira leh. Marka dalkii igu sawir baa ka socota. Marka xildhibaanadii shacabka u hadli lahaa oo odhan lahaa war waa shacabkii waa kadeedan yahay, hadday labada habeenimo madaxtooye ka soo baxeen oo laamiga iridda askartooda hortooda istaageen, inta baabuurkooda ka degteen oo makhaayad ka soo dhex baxeen laamiga istaageen oo iridda madaxtooyada oo ay isku sawireen labada habeenimo, dee waxay ka qayb qaadanayaan igu sawiray ka qayb qaadanayaan, taa ha la yaabina. Marka run hadday sheegayaan xildhibaanadu, labada habeenimo soo baxayo waddo cidlaahoo xataa baabuur aan marayno koodii inuu ka horreeyo laga yaabo, labada duhurnimo iyo saddexda galabnimo intay lugeeyaan shacabka dhibaataysan oo waddooyinka saa u dhooban oo ummaddii yaaban tahay oo aan gaari lahaysan oo la iska qolqolahayo, ummaddii aad moodid ummaddii say u lugeynayaan, waxay moodaa baashaan quranyada ahoo waddo qolqolaysaad moodaa shacabkii suu dariiqada u lugeynayo, ilaa baabuur ma haystaane. Hadday run sheegahayaan xildhibaanadu oo ay ka naxayaan shacabka Soomaaliyeed oo ay nabad sheegayaan, shacabkii intay dhibaatada la qaybsadaan oo dhex socdaan ha yidhaahdeen war dadka dhibaatada ka daaye, war annagu waa shacabkii aanu dhex soconnaa, hay xineeye ay ku yidhahdaan ma lahan. Marka haddaan qofka runta loo sheego la tilmaamay dhibaatadeeday leedahay. Marka wallahi waa ayaan darro weyn maaragtay xildhibaanadii igu sawir inay ku biiraan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijka. Cabdibarre, dhowr beri ka hor madaxweynihii baa yidhi jidka ha la furo. Waxaa la rabaa madaxweynaha hadalkiisu inuu dhaqan galo. Haddana saaka waxaan arkaynay mudaharaad iyo marka maxaa hadduu hadlay maxaa loo furi waaya jidadka?
Horta waxa ayaan daraa amar madaxweyne soo baxay inaan la fulin waa ayaan darro runtii. Waxaan ka markhaati kacahayaa madaxweynuhu amar buu baxshay, daraad bay wuxuu amray, wax isbedelay kadeedkii iyo dhibaatadii shacabku tabanayay wax isbedelay male. Daadaga sayidka dhinaca Howlwadaag uma dhaafi, haddaad dhaaftid ma soo noqon kartid. Meesha daadagay fadhiyaa, meesha la yidhaahdo muxuu ahaa dabkii waa la fadhiyaayo dhinaca waad bixi kartaa lambar 4 haddaad karto dhinaca madaxtooye soo aadid ma gudbaysid. Waxaa lagu leeyahay aqoonsi ma wadataa? War dadkii oo dhan ma aqoonsi wada haystaa? Shacabkii ma wada aqoonsi ba haystaa? Ma nin mas-uula keliya la qiimanaya la tixgelinaya? Waxa weeye wax haba yaraatee amarkii madaxweynuhu baxshay wax iska bedelay ma jiraan. Waxaa fiicnaan lahayd su-aashaas inaad madaxweynaha inta wacdo tiraahdo madaxweyne, ma dalka ma meel kalaa laga xukumaa, ma cid kalaa dalka maamusha? Amarkaagii socon waa shacabkiina waa qaylinayaane, shacabkii maxaa dan u ah? Inaad su-aashaa madaxweyne laftigeeda weydiisaan baan jeclaan lahaa.
Daawadayaal, waa shawi gaar haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dubaraday Ustaad Muxiidiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa marti noo ah xildhibaan hore baarlamaankii sagaalaad, horeyna dowladihii Cabdullahi Yuusuf Geedi ka ahaa sarkaal sare oo hay-addii yani migrationka iyo socdaalka, haddana siyaasi caan ah oo ah dadka runta ka sheega say wax u jiraan sheega. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda gurna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooniyana kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gelisanaan karaa, danta guud waa mid. Goorya ayaan gabagabada hadalku waa aan kuu garawne. Gaar hayow geyiga ilaale kuwaa leh qaraxa ka fiican haddaa soo gasheen baan u malaynayaa. Aan tusaale idin sii aan soo qaadanay meel xoolo geel haddaa haysatid, meel libaaxyo badan lama dhahayo xoolahan geelaan ha xaraysnaadeen, maxaa yeelay meesha bahallaa jooga. Xooluhu waa inay daaqaan, waa khasab. Bahalku ama qaar ha ka dilo ama ciidan ha loo keeno. Saasoo kale qarax shacabku waa inay soo adeegtaan, waa inay ciyaalka loo soo cunto loo doono, waa khasab taas. Wax walboo jira sida awalba waagii dagaalayaasha jiri jireen, waa khasab weeye. Marka su-aasha aan kusoo xiraynaa Cabdi Barre waxaa weeye laba su'aalood. Hadda madaxweynihii waa hadlay, marka ciidan iyo maalmahan u dambeeya Ramadaanka darteed intay bal qalbigu jilco dadkan askarta iyo madaxda ah, ma laga yaabaa inay furaan? Taasi waa mid. Midda kalena bal taasna waan u galbal horta.
Haddii laga waana qaata Ilaahay ummadda ku beeray ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa maantay, ilaa caaway, shacabkii waa qaylinayaan, mas-uuliyiinta dalkuna waa ka warqabaan. Naxariistaas hadda aad sheegtay in qalbigooda Ilaahay geliyo oo dadkan bal 4ta maalmood oo hartay loo naxariisto, si ay ciyaaladii iid ugu soo gataan, si maaragtay ay farxad ugu iidaan, iyadoo amniga sideedii loo sugahayo. Amniga in la sugo waa waajib, qof walbay ku khasban tahay, qof walbay waajib ku tahay amniga in la sugo. Shacabkay waajib ku tahay, shacabkay u fiican tahay, cid kastay u fiican tahay in amniga la ilaaliyo si aan dhibaata u dhicin, si aan qof muwaadina loo dilin. Taas waa wax dowladdu waxyaabihii ay ku dhaaratay, waa taa waa lagama hadlaan, cid diidaysa male. Laakiin khaladaadka ugu weyn waxa weeye waa qaabdarrada shacabkii loo dhaqmayo. Taasna waxaan leeyahay bal 4taa maalmood oo hartay mas-uuliyiinta dowladdu inay bal madaxweynuhu haddii amarkiisii hore uu fuli waayey oo asaga uu ka soo baxo hadalkaasu twitterkiisa uu ku qorna asaga uu ka soo baxay, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa oo shacabkuna aad uga codsanaya jecel yihiin inuu idaacadda Reeriyo Muqdisho idaacadaha ka hadlo oo si layfa uga hadlo oo yidhaahdo shacabka waddooyinka ha loo furo. Qoraal wax laguma amro runtii, qoraal waxaa lagu amraa waa xaafiis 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 iyo dowlad dowlad warqad loo qoro waa lagu amraa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed aad xukuntid waxaa fiican mas-uulku inuu idaacadaha kala hadlo, tiifiyada soo fadhiisto, khaladaadkii dhacay raaligelin ka bixiyo. Taasaa lagu yaqaan ninka mas-uulka ah. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaana mar haddii qoraalkii la tixgelin waayo oo qoraalkii malaha loo arkay qoraal la iska qortay, nin walba suu doona u qortay, madaxweynaha waxaan shacabka ka codsanay, annaguna ka codsanaynaa siyaasin ahaan inuu idaacadaha soo fadhiisto oo si layfa shacabka ula hadlo oo wixii dhacay inay ahaayeen wax uusan raalli ka ahayn raaligelin un ka baxsho, si bal 4tan maalmood shacabku si niyadla ay ugu iidaan. Taasna intaasaan mas-uuliyiinta hawada u marsiinaya.
Su-aasha u dambaysa ku weydiinaya waxaa weeye marka maadaama madaxdii waddanka wax wadi waayeen, intii shacabka sidii mukulaal guri lagu xiri lahaa oo ay marka dambe dee kusoo yaaci lahaayeen oo ay ugu soo daadan lahaayeen madaxtooyada, muu u soo cesho yidhaahdo anigu waxaan waxba kama qaban karo, ragga iga horreeya wax ka qaban waaye, ma dhici kartaa inuu bal madaxdan saas dhahaan oo ay dhahaan farahan ka qaadnay? Suurtagal ma tahay taas?
Horta marna ha ka filin nin Afrikaana noocu doono ha ahaadee, anuu ma kala saaraye, nin Afrikaano intuu media soo istaaga yidhahdo wixii waa wadi waayey, bannaankan ka istaagaya wax keensada, horta anugu kama filahayo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya hadduu maanta inta media soo istaago, idaacadda soo fadhiisto, yidhaahdo anigu wixii shalay aan ballan qaaday inaan waddooyinka la xidhin aan ballan qaaday oo wixii aan ballan qaaday ay socon waayeen, Soomaaliya wixii wadi waaye bal nin wada keensada hadduu maanta odhan lahaa, runtii shacabka Soomaaliyeed wuxuu maanta ku lahaan lahaa baal dahab oo taariikhda lagu xusi lahaa.
Jiilka boqolaalka kuna damboo socduu horta baal dahaba ka geli lahaa. Laakiin ma filahayo madaxweyne Afrikaana inuu bannaanka inta iskeena yidhahdo war wixii waa wadi waaye nabadii inuu yidhaahdo, anigu u malayn mahayo. Taasna ha ka filin madaxweyne Afrikaana, ama Soomaali ha ahaada ama Afrikaan ha ka soo jeeda, taa ha ka filin. Marka taa yaynaan ku laanoonine, wax walba muhiimaddu waxa weeye ninna kama suuroodo taase, ninna isma ceebeynayo, ma oranayo waabi wax wadi waayo waa iscasiyey, laakiin inagu taasaan u arkaynaa. Laakiin ninka mas-uulka markuu yidhahdo war anigu wixii aan shalay ku dhaartay waa wadi waaye oo halkaa ka istaago, dee adeer waxaa fiican sidii Cabdullahi Yusuf oo kaleeto. Cabdullahi Yusuf baarlamaankiiba hortegey, war wixii shalay waxaa yidhi buu yidhi, haddaan wixii wadi waaye baa idinku soo celinaya, tii baan ka dhamaynayayo, wixii waa wadi waayey, caalamkii baan ka wadi waayey, Soomaali baan ka wadi waayey, war baarlamaan oo kursiga waa idinku soo cesho, halkaas uga dhaqaaqa. Madaxweynihii Afrikaanka ahaa oo intaa yidhaahda intaan xasuusta madaxweyne Cabdullahi Yusuf buu ahaa. Marka dee hadda ma garan karo si madaxdan u samayn karo u samaynaysa, ama ra'iisul wasaare odhanaya anigu ra'iisul wasaaraan dalka idiin ahaya, wixii waa wadi waaye, waa shaqayn waaye, nabaday, ama madaxweyne odhanaya ima muuqdaan. Maxaa yeelay madaxweyne ra'iisul wasaaruhu maalin dhexdeeda aad baan runtii ula yaabo, dadku aad ula yaabeen, social media lagu sii daynayay. Jabuuti tago qaxooti buu ka hadlayay. Waa ra'iisul wasaarihii koowaad oo ku faana inuu ra'iisul wasaaraya, wuu ku faanaya, wuu isku xayeysiinaya. Shacabkii qaxootiga uu leeyahay haddaad maqashaan cid wax naga sheegtay oo dhaliisheeda sheegtay oo Facebooka wax ku soo qortay, haddaad maqashaan ha rumaysanina. Marka halkaasaanu maraynaa. Marka halkaa qofka maraya su isu casilaya. Marka waxaa hadalkay kusoo gabagabaynayaa mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, waxaan leeyahay war naxariistu yana idinka tegin. Amniga sida loo sugo muxuu ahaa qof walba waa garan karaaye, bal afartan maalmood oo ii dahartay dadka in waddooyinka loo furo, waddooyinkii iyadoo ciidamadii muxuu ahaa roondadu taagan yihiin, iyagoon dhibaato samaynayn, iyagoo isha ku haya wixii dhibaato samaynaya, maaragtay controlkii baraha jooga, laakiin shacabkii waa in waddooyinka loo furaa. Maahan shacabkii heerka in laga soo gulayo Madiina salkeeda, in suuqa xoolaha laga soo lugayo maahan. Suuqa xoolaha haddaan ka soo lugay Xamarweyne usoo lugayo, intee usoo soconaya? 3 saac, haddana 3 saac sii soco, goormaan afur samaynaya, goormaan carruurtii u tegaya? Marka cabashadaas waa in ay u dhaganuglaadaan mas-uuliyiinta dowladdu, u dhaganuglaadaan. Gaar haye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad xaqiiqda dhabtaa dadka uga hadlaysaan oo dadka u gaarsiinaysaan. Waxaan kaloo idinku boorinaya.
Nala dhegeyso marka intaada bixin, nala dhegeyso. Waxaan madaxweynaha waxaa laga dalbanayaa inuu arrintan wax ka qabto, ka dhabeeyo.
Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad i doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaano markaasaan baabuurta ku raaxaysanayna, laakiin isma keeni kartid adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Waa tahay. Waxaan kaloo kusoo xiraynaa qaar ka mid a shacabka, hooyooyinka weliba kuwa laga badan yahay, ay dhibtay ku qabaan ka sheeganayaan waddanka magaalada.
Weynaan ku qabnaa, waa soomanahay. Waxaa waaye shaqaa raadsan lahayn, magaala aadi lahayn, ilmaha naga baahan, wadooyinkaa la xirta. Hadda Xoosh lukaan kasoo bilaaba, hadda aan ku taaganahay meeshii la dhahayay Soobo. Danta noogu jirta maxay tahay? Dowladda iidale hadday danaysanayso shacabka waxba isu qabanaynin. Anaka waxaan dhihi lahayn, anaka maxaa la asiga anaka rayd ma u noqonano, waxaan anaka taageerayno, wax anaka horumarsanayna ma lahan. Horumarinta waxay ka imaataa shacabka. Shacabka hadduu silacsan yahayna wax horumar ama dhacaayo. Waxaan codsanaynaa in wadooyinkana noola furo. Anaka waa u shaqo tegi lahayn. Hadda adaaba daalay, maxaan shaqaysanaa? Cunug yaraan wataa, maxaan shaqaysanaa? 2 sac, 1 sac bar markay aheedaan lug soo bilaabay, umula ahay, waa lugeynaya. Hadda anaaba daalina, maxaan shaqaynaa? Shaqada haddii la isiiya xataa. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay waddada noo furto. Anaga waxna siina muxuun xoogeena arsaaqdeena uu saaran yahay, wadadeena hanakiya inaga xirin, sababtoo xoogeena arsaaqdeena ku jira. Anaka xoogeena hadday naga hayirto, maxaa anaka cunaynaa? Wax mayna siisaa? Anaka sacaha noo samaysa, masaakiinaan ahan, shaqaysana, waddada hanoo furto.
Oo kaas wuxuu ahaa daawadeelkaas wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ah hadda siyaasi caan ah oo ah dadka hadda runta ka hadla. Anigu waxaan garanayaa kacdoomada dadweynaha waagii dagaal ogayaashii, dadka arrimaha ka warqaba. Marka anigu kolley qolyahan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa, mukulaal ahaan shacabka yaan loogu xiran. Mukulaal haddaa guri ku xiratid, waa mukulaal yar aragtay, Indhahay kaa ridaysaa, ku xaganaysaa. Shacabkan waa Soomaali, waa la yaqaanaa, horay u sameeyeen gadood, waa garanaysaan. Marka adinka xataa naftiinna u naxa. Marka qaabkan dowlad kuma shaqayso. Shacabka mudnaanta asagaa leh, gaadiidka dadweynaha. Marka waxa weeye intii hadda aad qasrigii dhisanaysaan oo aad scanner iyo adduun iyo aad ka fekeraysaan, shacabka ka fekera. Haddii kale meeshaa la isugu soo daadanayaa. Waxa noo haray ma jirto aan ahayn inaan martideenna, martiga Cabdi Bare, yani Yuusuf Jibriil iyo adinkaba, waxaan idinka tegaynaa intaan barnaamij kale oo kan la mid ah aan gaari doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jasaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.